La taliyaha arrimaha ammaanka ee madaxweynaha maamulka Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa shaaciyay in tirada ciidamada ay mushaar ka siiso dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Qarjab ayaa sheegay in 1376 askari oo ku sugan gudaha deegaanada maamulka Puntland ay ka mushaar qaataan dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo ammaanka iyo jiritaanka deegaanada maamulka Puntland. Sida uu hadalka u dhigay, wuxuu xusay in qayb ka mid ah ciidamadaasi ay ka qayb qaataan sugidda ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada, halka kuwo kalena uu ku eedeeyay inay caqabad ku yihiin nidaamka dowladnimada maamulka Puntland. Magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Xaafuun iyo Gaalkacyo waxaa saldhigyo ku leh ciidamo horey uga tirsanaan jiray daraawiishta maamulka Puntland oo haatan ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ka mid yihiin ciidanka PSF iyo sidoo kale ciidanka Danab iyo sidoo kale ciidamo ku sugan deegaanada maamulka Puntland sida Gaalkacyo iyo Xaafuun. Labadan ciidan iyo ciidanka daraawiishta maamulka Puntland waxaa horey u dhexmaray dagaalo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur iyo qax ka dhacay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, kuwaasoo salka ku hayay arrimo siyaasadeed. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa dhowaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kula kulmay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed.